May 15-keedii 2022, dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waxay gashay marxalad ka duwantii hore. Wax ka yar 100 cisho dalka oo dhan waxaa wada gaaray boobka hantida maguurtada ah iyo tan shacabka. Waxayse dhibta ugu daran haysatay shacabka caasimadda oo iyagu xudun u noqday anyaxa hantimadhaafaanka ah ee mar qura ka dilaacay Soomaaliya. Hantida ugu badan ee la boobay waa tan dowladda ee maguurtada ah, sida dhulalka danta guud, nintooxsiga ka jira xafiisyada ugu sarreeya dalka iyo musuq maasuqa lagu galaaftay gargaarkii dadka danyarta ahaa ee daaraha dhaadheer laga dhistay. Intaasi kolka uu falayo xukunka hadda jooga, ma jiro hay'ado kala xisaabtamaya xaalufinta xoolaha qaranka. Baroorta waalidiinta cabashada ah ee cadaaladda raadinaya ayaa ah waxa ugu badan ee warbaahinta gudaha iyo dibaddaba ay ka warramayeen.
Guuraysanana leey meel unan ka ahna ma argoyn. Jagaf abood una ka qaadna ma qob, jagaf abood una ka qaadna wad ma qobna ma torta iska dhaaw oo ku ada awoobno.
Dhulalka Muqdisho ee shacabka laga barakiciyey waxaa ka mid ah dhulkii dabdamiska oo ay degganaayeen dad u badan danyar, kuwaa oo kumanaan qoys ka koobnaa lana barakiciyey. Dhulkii xero kalluun degmada Waaberi ee Muqdisho oo isaguna shacabkii degganaa halkaasi habeen madow cagaf cagaf lagu xaaqay, iyada oo xitaa la burburiyey goobihii cibaadada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Dhulalka kale ee uu xukunka hadda jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh xaraashay waxaa ka mid ah dhulkii carwadii qaranka ee Taleex, dhulkii kale ee Buulaweeki iyo degmada Xamarjajab ee Muqdisho iyo dhulal kale oo aada u badan. Intaasi kuma eka dhulalka maatada laga qaxiyey ee ay maalqabeennadu degeen. Waxaase jira kuwo kale oo hadda loo biro tumanayo oo ganacsato iyo saraakiil awood badani ay damacsan yihiin in ay si xooga kaga qaataan dadka danyarta ah ee aan haysan dowlad ka difaacda kuwa aan u diirnaxayn. Haddaba maxaan ka ognahay dhulalka la boobay iyo cidda ku lugta leh? Cabdalla Muumin ayaa baaritaan ku sameeyey, isaga ayaana noo soo koobaya.
Labadii sane ee u dambeysay, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay sare u qaadeen iibinta iyo ka ganacsiga dhulalkii danta guud ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay lahayd. Dhulalkaas badankood waxaa muddo ka badan 30 sano ku noolaa dad Soomaaliyeed oo barakacayaal ahaa iyo qaar aan awood u lahayn inay guryo kiraystaan ama dhul iyo guryo aanan ku lahayn magaalada Muqdisho. Dhulalkan la iibiyey waxaa qaarkood laga iibiyey ganacsado iyo shirkado lacag haysta. Qaar waxaa la siiyey ganacsato deyn ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa. Qaarkoodna waxaa la geliyey oo loo bedelay maalgelin ee loogu talagalay in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Wararka hadda aan helaynana waxaa ka mid ah in lacagaha qaarkood ay ku lug leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman, bangiyo gudaha ku yaalla oo isla shaqaystaan, iyo sidoo kale lacago loo isticmaalo nidaamka lacag dhaqista ah, oo micnaheedu yahay lacago hab dembi ah oo sharci darro lagu helay, laakiin la rabo in laga dhigo lacago sharci ah, sidaa darteedna lagu maalgelinayo dhul, hadhowtina dhulkaa marka la dhiso kiro ay ka soo noqonayso oo dib ay lacagtaa marka u xalaaloobayso ay dib ugu soo noqonayso. Haddaba waa maxay kala yihiin dhulalka la qaatay labadii sano ee lasoo dhaafay ee ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed lahayd ee la dhacay? Waa kuwan. Waxaan kula wadaagayaa 20 ka mid ah dhulalkaasi oo macluumaadkooda aan soo ururinay. Kow, bacadlihii Xamarweyne iyo barxaddii uu lahaa oo la siiyey nin la yidhaahdo Yaasiin Dhagool oo gacansaar xagga ganacsiga ah uu kala dhexeeyo Xasan Sheekh. Labo, dhulkii isbitaalka Martini oo ay lahayd wasaaradda caafimaadka una dhexeeyo isbitaalka Martini iyo xabsiga dhexe, kuna yaala aagga Xamarweyne iyo Xamar Jajab, ku yaala xagga xeebta ee badda saaran. Dhulkaa isagana waxaa la siiyey isla ninka la yidhaahdo Yaasiin Dhagool, waxaana wararku ay sheegayaan inuu ku lamaansan yahay oo uu la leeyahay nin kale oo la yidhaahdo Muxidiin Saabey oo horey u joogay wasaaradda maaliyadda, lagu eedeeyey musuq maasuq, ka cararay Muqdisho, xagga iyo Jowhar tegey, diyaarad private ka kiraystay, dalka Uganda Kambaale tegey muddo hadda laga joogo sanad iyo bar ka hor, laakiin dib u soo laabtay. Hadda dib ay u heshiiyeen Xasan Sheekh ay dib u heshiiyeen. Saddex, hoteelkii hore ee Jubba oo ahaa hotel ay lahayd dowladdii dhexe ee dalka ee weliba laanta dalxiiska, oo hadda la siiyey Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Cosoble sidoo kale walaashiis ayaa dhowaan laga dhigay safiir laga dhigay wadamada Yurub maarata Soomaaliya u fadhisa, si uu Xasan Sheekh ugu aamusiiyo Cabdiqaadir Cosoble arrimaha siyaasadda iyo inuusan ka mid noqonin midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Afar, dhulkii madbacadda qaranka oo degmada Shangaani magaalada Muqdisho ku yaal waxaa la siiyey nin la yidhaahdo qoyska la yidhaahdo Reer Cali Addoon, oo ah nin ganacsado ah, horeyna maalgelin ugu sameeyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, kuna lug lahaa hubkii Caabud Waaq lagu qabtay, kana mida ganacsatada horey loogu eedeeyey arrimaha ay ka mid yihiin lamacaamilka kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale qolooyinka la yidhaahdo Iiraan, maalgelinna ku leh dalka Turkiga oo hoteelo dalxiis horey uga furtay dalka Turkiga. Xasan Sheekhna ay yihiin business partner ama jaal ama saaxiib dhinaca businesska ay leeyihiin ay yihiin. Marka madbacaddii qaranka isaga ayaa la siiyey. Hotelkii, qodobka shanaad waa hotelka Curuba, oo hotelkii hore ee Curuba ee isna dowladdii dhexay lahayd, asna waxaa la siiyey Reer Cali Adoon ayaa la siiyey, oo hadda aan ka hadlaynay, oo Xasan Sheekh uu kala dhexeeyo ganacsi dhinaca maaragta arrimo kala duwan ah. Waxa uu Reer Cali Adoon ku lug leeyihiin aeroboortkan laga dhisay Wargaadhi, oo dabcan hadda hubabka sharci darrada laga soo dejiyo dhinaca Jabuuti laga keeno. Shirkadda Hormuud waxay qaadatay dhulkii kalluunka oo ku yaala degmada Waaberi magaalada Muqdisho, kasoo horjeedka hotelka Jaziira iyo aeroboortka Muqdisho inta u dhexaysa ah ayay shirkadda Hormuud qaadatay oo dad badan laga barakiciyey. Dhulkii debdemiska oo qayb ahaan jiray degmada Hodan, qayb ahaanna jira degmada Wadajir, waxaa horey loo siiyey siyaasiyiin isku jira. Waxaa dadka loo sheegay in laga dhisayo debdemis, laakiin arrintaas ma aysan jirin. Waxaa jirta in ballanqaad dowladda Sacuudiga samaysay debdemis in la sameeya, laakiin arrintaas waxba kama hirgelin. Dhulka waxaa laga iibiyey ganacsato kala duwan oo kala googoostay, laakiin waxaa dulaalay nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo dhinaca Galmudug ciidamada markii ay socdeen howlgallada Xasan Sheekh u qaabilsanaa, arrimaha Galmudug u qaabilsanaa, mararka qaarkoodna la yidhaahdo waa musharax ma aragtay u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, laakiin ganacsiga qaadka iyo iibinta dhulalka Muqdisho ay ku shirkoobeen Xasan Sheekh Maxamuud, una haya lacagaha ka soo urura ganacsiga qaadka ka soo urura Xasan Sheekh u haya. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad waa dhulkii cisbitaalka Defa oo ku yaala aagga waddada la yidhaahdo Cabdiqaasin la yidhaahdo ee dhinaca Tarabuunka aada, qayb ahaanna degmada Hodan ka tirsan, ilaa iyo Tarabuunka, oo ahaa fagaaro weyn oo banaanbaxyada loo isticmaali jiray markii dowladdii dhexe ay jirtay, degmada Hodanna ku yaala. Waxaa la siiyey dhowr siyaasiyiin oo Xasan Sheekh saaxiib lah. Waxaa la ii sheegay inuu ku lug leeyahay bangiga la yidhaahdo IBS. Bangiga IBS qayb ahaan waxaa qayb ka ah nin horey ra-iisul wasaare usoo noqday oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble, dadku qaarkoodna ay u yaqaanaan Roble Baahana ay u yaqaanaan. Ninka ayaa isna ku lug leh dhulkaasi qaadashihiisa ku lug leh. Waxaa jira dhulka sagaalaad, dhulka la yidhaahdo Carwada Muqdisho ama Carwadii Taleex oo degmada Hodan ku yaalla. Waxaa ku lug leh niman xildhibaano ah oo ay ugu cadcad yihiin Dhegey Geelle nin la yidhaahdo iyo nin kaloo la yidhaahdo Senator Dhegdheer ayaa dhulalkaas iyaguna waxay ka yihiin dulaalo. Waxaa ku lug leh sidoo kale bangiga la yidhaahdo Premier Bank oo dhowaan maalgelin weyn ee uga timid kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ka dagaalanta, oo madaafiic iyo gantaalo ka gada kooxaha kala duwan ee argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama, sidoo kalena duulaan ku qaada dhanka iyo Israel. Dhulka Taleex sidoo kale waxaa ku lug leh nin hadda ah wasiiru dowlaha madaxtooyada oo la yidhaahdo Abshir Bukhaari, iskana leh idaacadda la yidhahdo Goobjoog, oo horey dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif uga dhacay lacago tiro badan uga dhacay, idaacadda ku maalgashtay, ugu dambaynna u xuubsiibtay inuu hadda ka dulaalo dhulalka, jaalna la ah kambaniga la yidhaahdo Premier Banki oo magaalada Muqdisho dhowr jeer ku lug yeeshay barakicinta dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee magaalada Muqdisho. 10, dhulkii qubuuraha oo Iskool Buluusiya loo yaqaanay, degmada Xamarjajab ku yaalla, oo horey loo sheegay in loo dhisaayo ciidamada badda loo dhisaayo, laakiin arrintaa ay been noqotay oo ay ku lug leeyihiin shirkad Turki ah oo ka dhisaysa hotel dalxiis ah, laakiin qandaraaska mar dambe gadaal laga soo geliyey taliyaha ciidamada xoogga iyo wasiirka difaaca hadda jooga oo la yidhahdo Cabdulqaadir Jaamac. Muran badan ayaa ka taagan qaabka dhulkaas loo qaybsanaya. Niman wadaada ah oo iyagu laftirkooda dhulka in wax laga siinayo loo ballan qaadaa jirto, laakiin markii dambe lagu booday. Muran weyn ayaa ka taagan dhismihii dhulkana, hadda waxaa moodaa inuu hakad ku jiro oo aad la isugu haysto. Waxaa jirta xaafadda Shareeco, degmada Kaaraan, ganacsato isku jira ayaa naloo xaqiijiyey in laga iibiyey, haddana gebageba ayay maraysaa, dhowaan ayaa arrinteeda laga yaabaa inay soo shaacbaxdo. Dhulka kalluunka oo aan tilmaannay oo ku yaala eraboorka agtiisa, shirkadda Hormuud waxaa ku lamaansan oo kula jira ninka la yidhaahdo qoyska reer Cali Adoon oo Madaxweyne Xasan Sheekh business partners la ah. Waxaa iyadana jirta dhulkii uu lahaa bangigii hore ee dhexe ee Soomaaliya oo la yidhahdo dhulka Bangaariyada, kana dambeeya hoteelka Jaziira, kuna dhegan runtii guryihii ay lahayd Somali Airline, degmada Wadajir ama dadka qaarkood siday u yaqaanaan xaafadda Buulxubey. Dhulkaa isaguna waxaa ku lug leh hotel la yidhahdo Kambiiska oo Jabuuti uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh mid ka mid ah xaasaskiisa, iyo bangiga Premier Banki oo lacagta ku baxaysa bixinaya, qaybna ka ah boobista dhulka. Dhulka waxaa la qaatay March 2023 ayaa dadkii deganaa laga berikiciyey. Warqad ka soo baxday bangiga dhexe oo aan aragnayna waxay tilmaamaysaa in bangiga dhexe loo dhisaayo, laakiin arrintaas ma jirto oo waa been. Waxaa laga dhisayaa hotel iyo mall ama shopping mall ayaa laga dhisayaa. Lacagta waxay ka imaanaysaa Premier Bank, qayb ahaanna waa lacagaha la dhaqaayo oo aan tilmaanay inay ka yimaadeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, gantaalada iyo madaafiicda kala duwan iibiya ayaa iyaguna ku lug leh. 14 waa dhulka la yidhahdo Oodweyne oo ah xero hore ay u lahaayeen ciidamadii militariga ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta madaafiicda. Waxaa ku lug leh nin xildhibaan oo la yidhahdo Saabir Nuur Shuuriye oo baarlamaanka ka tirsan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor. Dhulka ku xiga waa dhulka la yidhahdo xerada Guulwadayaasha oo isna uu ku lug leeyahay nin la yidhaahdo Saabir oo ka tirsan baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug, iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari oo ah oo aan hore aan u tilmaanay ah wasiiru dowlaha madaxtooyada, laakiin qayb ahaan ganacsigiisa iyo hantidiisu hadda qayb ka mida ay ku jirto bangiga la yidhahdo Premier Bank. Dhulka Sonokey. Sonokey waa dhulka ku yaala aagga isbitaalka Digfer, wixii ka xiga dhanka waddada warshadaha. Qofkii yaqaana Muqdisho, waxaa qayb ahaan ku jira dhulkii hore ay u lahayd warshadii kabka ee kabista loo yaqaano oo waddada warshadaha saarneed. Waa dhul aad u ballaaran, dad kala duwan oo barakacyaal ah, laakiin markii dambe la deegaameeyey ayaa la sameeyey. Dhulkaa wuxuu hadda Xasan Sheekh siiyey oo ku maslaxay nin la yidhahdo Mahad Salaad oo hore usoo noqday taliyihii nabad sugidda. Waxaa kula jira nin la yidhaahdo Cabdixakiin oo ka tirsan baarlamaanka oo isna reer Galmudug ah. Waxaa qayb ahaan ku jira lacagta Premier Banki ee Xuutiyiintu ay maalgelinta u isticmaalayaan si loogu dhaqo lacagahaasi dalka Soomaaliya, loona nadiifiyo, kadibna loo geliyo dhismayaal, dhismayaashaasna la kireeyo, kadibna markaa lacagahaasi kirada dib loo soo isticmaalo. Waxaa jirta iyadana dhulka MCH ka degmada Howlwadaag oo ganacsato isku jira ay qayb ka yihiin, laakiin waxaa ku lug leh dhulkaas sidoo kale guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir, Yuusuf Jimcaale Madaale. Dhammaan macluumaadkan waa macluumaad aanu soo aruurinay oo aanu ka keennay baaritaan muddo aanu wadnay. Dhulka suuqa Khaliifa la yidhaahdo oo isna ganacsatay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ay ku lug leeyihiin ayaa isna jira. Waxaa la iibiyey sidoo kale saldhigga booliiska degmada Xamarweyne oo uu qaatay wiilka uu dhalay Xasan Sheekh, oo isaga looga dhigay maaragtaye abaalmarin looga dhigay, maadaama aabihiis uu si fiican ula shaqeeyey oo lacagihii uu urursaday uu markaa aad ugu maaragtaye u xanaaneeyey. Lacagaha inta badan qoyska Xasan Sheekh ay qaataan marka laba loo kala qaybay, qayb ka mid a waxaa maamusha gabadhiisa oo account magaceeda ku furan lagu shubaa, laakiin tan saldhigga degmada Xamarweyne si gaara waxaa loogu maslaxay wiilka uu dhalay Xasan Sheekh. Dhul ku yaala degmada Yaaqshiid ayaa hadda la kala tuuray. Waa dhulka loo yaqaano miisaankii dhuxusha, xaruntii hore ee telefishinka qaranka iyo suuqii Tawfiiq. Dhulka isaguna hadda ayaa la qaatay oo dadkii waxaa lagu bilaabay barakicin, waxaa la bilaabayaa dhowaan dhismihiisa. Waxaa sidoo kale la gebagabeeyey laanta la yidhahdo laanta Tawfiiq oo isla degmada Yaaqshiid ku taalla. 21kaas dhul oo ka mida magaalada Muqdisho ayaan macluumaadkooda soo ururinay oo dhammaantoodii noqday dhul la iibiyey. Waxaan sii wadi doonnaa ururinta xogta ku saabsan dhulalkani maaragta la iibsaday.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV.
Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.